Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada mar kale iyo casharkeeni afaraad. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, like na saar videoga. Casharadan waxaan ugu talagalnay in markaasi si bilaash ah loogu faa'iideysto, annagoo u faa'iideynayn walaalaheena inay markaasi ay u fududaato isticmaalidda computerka. Insha Allah casharada halkan kuma eko, sida hore u sheegnay, casharada waa bilow. Hadda waxaan ku jirnaa computer introduction aan ku jirnaa. Haddii aan dhammayno, word processor bilaabi doonaa ama Microsoft Word. Marka nala soco insha Allah ay ka faa'iideyso. Waxaan rabnaa, hadduu Alla idmo, inta ka dhiman maxanaa sanadka 2025-ta inaan ku dhammayno computer packages oo dhan, inaan insha Allah aad ka wada faa'iideysataan, aad ku dhamaysaan aan rajeynaa hadduu Alla idmo. Habeen walbana cashirka waa soo gelin doonaa. Markaas aad ula socoto, subscribe saaro, bellkana furo oo gambaleelka ku dhufo, si markaas videoga markuu saan usoo dhacbo uu kusoo gaaro insha Allah. Midda kalena commentigana kusoo bixi insha Allah, si markaas ay noo dhiirigeliso, isla markaana aan howsha aan hore usii wadno insha Allah. In nala socdo markaa faa'iideysanaysaan casharada, markaas wixii ra'yigiinana insha Allah waa qiimeyn doonaa, kasoo dhiibta insha Allah. Inta badan awal luqadda Englishkaan ku isticmaali jiray, laakiin hadda af Soomaaligaan ku isticmaalaya, maadaama dadka aan target garaysanin ay Soomaali ku hadlaan inta badan insha Allah. Inkastoo Englishkana lawada yaqaano ay fahmayaan, laakiin waxaan is leeyahay luqadda Soomaaliga waxaa lagu fahmo insha Allah iyagoo Englishna casharada waan diyaarin doonaa hadduu Alla idmo. Cashirkii hore wuxuu noo joogay annagoo markaasi abuurnay file, isla markaana furnay, xirnay, isla markaana waxaan sameynay window manipulations. Waa cashirkii saddexaad oo ahaa inaan resizeka aan ka bedelno oo maxaa lahay resize aan ku sameyno window, maximize, minimize aan soo marnay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidii markaasi aan u save garayn lahayn file. Sidee file aan u save garaynaa waa cashirkeena caawa insha Allah. Cashirkan waa cashirkii afaraad taxanaheena. Markii aan rabno inaan markaasi aan windowga adoo isticmaalayo rabto inaad wax qorato, marka hore intaadan wax file garaynin oo save garaynin, waa inaad waxaad diyaarsataa qoraal aan sameyno insha Allah. Qoraalka markaad sameynayso, waxaad tegeysaa the start button aa ku dhufanaysaa. Buttonkaas aa loo yaqaanaa buttonka bilaabidda waaye. Programyada meesha ka bilaabin waxaa noo soo baxayo start menu wax la yidhaahdo ama menuga markaasi this menu, start menu waa meesha aan ka helayno programyada oo dhan aan ka helayno, waa Windowska. Waxaan tegaynaa window accessories aan tagi doonaa. Window 10 markaa isticmaalayno, haddii aa isticmaalaysana Window 11 oo kale aa isticmaalayso, 11ka window accessories ma laha. Marka waa raadinaysaa insha Allah, programka raadinaysaa. Haddii aa isticmaalaysidna 7 oo kale, sevenkaasina waxaa raadinaysaa ama kusoo baxayso accessories folderada ay ku qoran tahay start buttonka yaalo. Kan waa window accessories, waa iska agdhow yihiin insha Allah. Keligaa ku siinaynaa, waxaan soo kicinaynaa Notepad. Programyada Wordka oo isticmaalayo Notepad aan ku bilaabeynaa insha Allah. Programyada ka isticmaalayo windowga, Notepadkaas waa meel aan ku qorano, note aan ku qoranayno insha Allah. Notepadkaasaan soo furaynaa. Notepadka markaan soo furno kadib, waxaan leenahay windowgaana noo soo baxay, waa notekii, waa meesha aan ku qoranayno kale. Marka noteka aad qoranayso kadib, notekii aan diyaarsanaynaa. Marka waxaan bilaabay barashada aaladda computerka English asaga qoray. Kadib waxaad taabanaysaa intaasaa leen labaad aa u qorto. Okay, qoraalkaanaan samaysanay. Qoraalkaana waxaan rabnaa marka inaan save garayno ama aan computerka ku keydino. Save garays maxaa la yihahdaa? Wixii aad diyaarsatay ama computerka hawsha aad ku qabsatay inaad keydisid. Marka waayo haddii aan sidan ku dhaafno, filekan wuxuu noqonayaa wuu dhumayaa haddii computerka uu damo. Si markaasi aan futureka ama mustaqbalka aan u isticmaalno, waa inaan keydinaa. Marka waana howl muhiim ah. Wax la save gareynayo ama file la save gareynayo waa tan ugu muhiimsan computer marka aad isticmaalayso. Weligaana ogow, shaqo walba aad computerka ku qabato inaad save garaysato. Waxaad tegeysaa, saa u save garayso, file aa ku dhufanaysaa, kadibna waxaad tegeysaa save or save as. Save aa leedahay ama save as, labadaba waxay kala duwan yihiin arki doonaa. Marka hore hadda waxaan ku dhufanayaa save aan dhahaya ama save as kaa rabaan dhahaya, waa isku mid. Hadda filekeyga ma save garaysneen, untitled uu ahaa, wax title ama wax magac ma lahayn. So save as dialog box kana ay soo baxay. Marka this dialog box oo loo yaqaano save as dialog box kana ay soo baxay. Marka computerka wuxuu iga rabaa hadda inaan u sheego wixii aan ku save garayn lahaa iyo halka aan ku save garayn lahaa. Waa tan ugu muhiimsan. Kow, waxaa ka bilaabaa file nameka, magaca aan ku save garayn lahaa filekani.
Waxaan ku save garaynayaa my note, my notice aan dhahay, s aan raaciyey maadaama note ay ku jirtay. My notice aan ku qortay. Kadib waxaan rabaa inaan dhigo banaanka kore oo shaashadda inaan dhigto oo screenka inaan saaro desktopka meesha loo yaqaano. Desktopkana waa halkan. Saa daraaddeed waxaa la rabaa desktop meesha inay soo gasho. Halkaanaan ka raadi kartaa, waana ku qori kartaa haddii aad rabto. Hadda waa kana inta igu jirto. Haddii isku jiro waa ku qori kartaa ama halkaana ka dooran kartaa desktopka, labada meelba. So inta markaa ku dhuftay, waa kaasa desktopka aan taaganahay. So desktopka aan joogo waxaa leedahay marka magaciina hore igu soo save garaystay aan kusoo qortay insha Allah. Kadibna waxaan leeyahay save aan leeyahay, save button aan ku dhufanaysaa. Hadda waa kana filekeyga wuu ii save garaysan yahay. Marka fileka wuu ii save garaysan yahay, desktopkan wuu yaalaa. Restore aan ku sameeyo saan u arko desktopkan ii saaran oo kale. Waa kana marka my notice waa tana. Okay, so filekeyga waa kana inta ii yaalaa, kii aan qortayna waa kaasaa, notekii waaye. Saasaa u save garaynaysaa markii aad rabto inaad save garaysid filekaaga. Sidoo kale haddii aad xirayso, file aad tegaysaa, then exit aa leedahay. Waan soo baranay idan. Exit aa ku xiraysaa fileka markaa xiraysid. Kadib waxaan rabaa filekii aan samaystay inaan soo furo oon dib usoo furto oo kale. Marka aan rabo, double click aa ku siinaa fileka. Fileka double click markaa ku siiyo, kadibna waa kana dib aan soo furtay, waa akhrisanaya. Haddii wax aan ku daro kale, markaa wax ku daro, waxaan ku baranayaa sorry, waxaan ku baranayaa qaab online ah. Waa kaa. Haddii intaa dambe aan kusoo daray ma save gareysno. Marka intaa dambe aan kusoo daray ma save gareysno. Si minta intaan aan ku daray aan save gareeyo, maadaama filekii hore uu save gareysnaa, file aan tagayaa hadda. File markaan tago, kadibna waxaan leeyahay save aan dhahayaa. Marka save keliya aan ku dhufanaya. Okay, waa kaa. Hadda waan save gareeyay, update basaa ku sameeyey. Magacii hore iyo halkii hore aan dhigay hayaa loo leedahay. Hadhow markaan rabo markaas inaan wax ka bedelo savekiisa oo kale, waxaan leeyahay markaas save as aa leedahay. Save as aan ku dhufanaya markaan. Kadib waxaa ii soo baxayo dialog boxkii, save as dialog box la dhahay. Waa kana marka save askaas. Kadibna waxaad samayn kartaa magaca ka bedeli kartaa ama folder kale intaa u samayso aa abuurato, isla desktopkii aa soo dhigan kartaa. Marka folder kale aa soo dhiganaysaa. Marka global computer. Okay, kadibna foldadaas waxaa iga rabtaa inaan furo. Marka open aa leedahay. Marka laba jeer aa dhag siinaysaa, way furmaysaa. Hadda waa kana desktopkan joogaa, foldadaasaan kusii jiraa. Marka then I save it here, halkaasaan ku save garaynaya filekeyga. Markaa wuu ii save garaysan yahay. Marka this waa qaabka aad fileka u save garaynaysid. Maadaama aad isticmaalayso programyo kala duwan aad ku shaqaynayso, qaabka save gareyska programyada dhan waa isku mid oo isku si aa loo save gareeyaa. Aan tijaabina haddaba program kale anagoo isticmaalayna Windowska. Waxaan tegaynaa start button, kadibna waxaan tegaynaa window accessories sidii hadaayo kale. Kadibna waxaan soo furinaynaa programka la yiraahdo WordPad oo kale. WordPad ayaan soo furaynaa, WordPad accessories, window accessories, then WordPad waa kana. Marka programkaas aan hadda soo furaya. Programkaasina sida Wordkii oo kale loogu talagalay inaad Windowska markaa isticmaalayso aad ku qorato ama programyada Wordka ah aad ku furato insha Allah. Marka shaqadii Wordka uu qabanayo ku qabanaya, inkastoo feature badan oo Wordka wuxuu la isticmaalaya uusan lahayn, laakiin xoogaa booskiisa uu kusoo buuxin karaa. Haddii computerkaaga Word uusan kugu jirin, kana iska sii isticmaali kartaa. Marka waayo window markaa ku shubato, Office ma lahan computerkaaga, Word iyo Excel iyo Access kuma jiraan, laakiin kanaa ku jiro. Marka kanna waxa waaye loogu talagalay marka inaad Wordkaas kaga maaranto, aad kusii qoratid kan. Marka insha Allah waxaan sameynaya markaas file aan tagaya. Kadibna file markaan tago, kadibna waxaan leeyahay save or save as. Labadii procedure haddaa maraya. Kan waa kana feature uu leeyahay, calaamadoo muujinaya, iconoo soo saaray. Save aan dhahay. Hadda waa kaasaa. Awal document basaa la dhahay, hadda waxa waaye magacaan rabaa inaan u bixiyo sidii haddaayoo kale. Okay, waxaan sameynaya marka locationkaa dooranaya. Kadib locationka markaan doorto, kadibna fileka magac ku qoraya. Haddana fileka magac bixinaya ama kii haddaaya meeshuu ku jiray haddaan rabo inaan u geeyo kale, kii kalaan sii furaya. Markaa inta imaado kale desktopka global computer, kadibna magacaan ku qoraya. Marka okay, my docs iska dheh.
Kadibna waa save garaynaysaa. Waa kan hadda uu ii save garaysan yahay. Asigana sidii oo kale haddii waxaa ku darsato, save as oo kale aa leedahay. WordPadkan sida uu shaqeynaa asina hal cashir ayaan ka diyaari doonaa hadduu Alla idmo. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsanaa sida wax loo save gareeyo. Save gareyskana waxaan soo dhahnay inuu muhiim u yahay shaqo walba aad computer ku qabanaysid. Mar walbana waxaa muhiim ah intaad shaqada bilaabin inaad wixii aad iska save garaysatid. Hadda xoogaa markaad qorato kale, mar walba save often inaad dhahdo oo mar walba aad save garaysid waa. Taasna waxay ka hortegaysaa inay shaqadaa kaa kala lunto oo kale, ama saacado badan aad soo shaqaynaysay inaad dib ugu laabatid, maxaa yeelay error ku dhici karo computerka, cilad walbaa ku imaan karto. Intaa shaqada ka dhamaysaa sugin filekaaga. Markaad cabaara waxaad qorato, 2 daqiiqo, 5 daqiiqo, intii aad tabartaada ay tahay, inaad save aad dhahdo. Qaabo badanaa jirta marka wax loo save garaynayo, adoo isticmaalaya iconkan oo kalena isaga dhufato kale, maadaama hore aa u save garaysay. Markaad wax ku qorato kale, aad waxaad samaysatid, waxaad samayn kartaa inaad markaasi aad save aad sii dhahdo kale. Saasoo kale markaa imaato, save keliya ku dhufanaya ama Control plus S aa qaban doontaa. Shortcutyadiigana maraan ku qaadan doonaa. Control S aa dhigi kartaa. Kadibna haddaa xiraysid, file aa tegeysaa, quit or exit ama close aa iska leedahay. Qaabkaas waa marka qaabka wax loo save garaynayo. Waxaan filayaa inaad ka bogateen casharkan. Hadduu casharka uu ku xiisi geliyey, asxaabtaada la wadaag, commentigana noogu soo reeb sida aad u aragto save gareyska. Wax ma ka fahantay? Haddii wax laga bedelayo, commentiga isagana noogu soo reeb, insha Allah. Sidoo kale waxaan hagaajinay website, insha Allah mar dhow asina hirgali doona hadduu Ilaa yidhaahdo. Websitekaasna waxaan rabaa inaad booqataan. Waxaana lagu soo galayaa gcomputergroup.com, gcomputergroup.com, oo u qoran sida hal erey oo kale oo wax space aan u dhexaynin. Waa laga soo gaabiyey global oo G da laga soo qaatay iyo computer group. Global oo G da u taagan tahay oo G computer group lahay .com. Insha Allah aad iyo aad aa umahadsantihiin. Videoga haddaa ka heshay, like saar, subscribe na saar haddaa hore aadan subscribe u ahayn, bellkana furo, insha Allah, si markaasi qofka ugu horreeya oo video.